Cabdilaahi Sulub. Marka maxaaba dagaal inoo arkayba iyo buuq iyo qaylo iyo inaan Sulub baa hadal loo diiday, ina Safaa waxa weye Buuhoodle soo geli waayey. Buuhoodlana waa magaalo Dhulbahanti weeye. Anigu waxaan moodayay hadda ka hor waxaa dhacday in la yidhi Cali Khaliif ma soo geli kartid. Wixii miyaysan iska dhammaan? Hadda ma idinkii baa mar inaan isu diidaan? Ma Axmed, ma Cali Geri baa ahayn mise Cali Axmed qoladii Cali?
Kaaga horeynayaa war ma ku socdaa dee?
Qaadaa waama ku dhigay.
Iyo horto meesha dhalinyarada way iskaga kaftamaysaa. Haddii eebba ku idmayo, laakiinse beenaar meesha dad baa lagu gardaroonayaa dee lagu kibreeyaa. Iyo garaadkayagaas annagaa dooranay. Waxaa doortay caaqiladiisii, waxgaradkiisii, odayaashiisii ku caana shubay, sharfay, uu garaad u yahay. Maaha macnaha inuu garaadku garaadka sandaladiisa ku haysto. Amuu leeyahay Axmed Garaad baan garaad u ah, amuu leeyahay Cali Gari baan garaad u ah. Reerkii isagu uu ka dhashay buu garaad u yahay.
Wax badan oo qaldan way ku qoran yihiin.
Adeer, waxyaalo fara badan oo qaldan baa buuggan ku qoran. Sodo subag loo marinayo dad isfur inaadeer kama sheekayn karo anigu. Markaa waxa weeye carradan iyo dhulkan iyo deegaankan, walaal, mulkiyadeeda anaa iskale. Hadalku waa inuu dhegihiina ku dhaco dadkan ila doodayo. Mulkiyadda meeshan anaa le, layna daba fadhiisanaya. Walaa Isaaq baan lahayn, walaa Ciisaan lahayn. Waxa weeye toddoba awow, sideed awow, taariikhaygii adalin baa yar yaa yaalla. Miskiidkaygii qiblataynkii baa ku yaalla meesha. Waxa weeye waa meeshaan baaci mushtariga ka dhoofin jiray 1884-kii iyo 1600 iyo taariikhdii ka hor weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dadka taariikhda le adalyaanka meeshoodii wey, waa meesha keliya eenu eegano, isha keliya eenu eegano wey. Marka waxa weeye annaga maxaan la keenayaa buug maaha, waa dad dhul doonaya. Shalay Canfartu ka keentay Casbul iyo Cadeyti.
Riyoodeen, Ilaahay riyada ha u rumeeyo. Waa waxay ku riyoodeen. Qofku markuu hadalka baranayo ama ciyaalku hadalka baranayaan way hadaaqaan, waxbay iskaga hadaaqaan. Laba nin oo intay isu yimaadeen, nin weliba waa hal nin, ninka kale anagu.
Strong run up, good plant. Bends,
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Clips the bar on the shot.
Dhige.
Somalia.
Haya, suuq maanta muxuu niyo ka dhex sheegaya?
Adigu maxaa magaciisii?
Inaad si saan hadlay miyaad ogtahay? Dhexdhexaad baan ka ahay, si dhexdhexaadnimo Soomaalinimo u hadlaya anugu.
Siinaya haddaa dhexdhexaad tahay, sugu gadaal baan ku marinaya gabadhaas.
Waa hadlaya, inaad idinkaadi waa hadlayaa. Kelmadda laba kelmaan qaadanaya.
Dee inaad labada kelmadood adigu labada reerood midna ma tihid, labada reerood midna ma tihid. Inaad ma isugti gacali.
Hadda Isaaq waa hadlayaa, Isaaq waa hadlayaa.
Jawaabna Cali oo galgalmuud.
Bal horta iyaga ka dambeeyo sug.
Labadii heeroodba.
Iyaga ka haye waaye, aad ka dambaysid
Aniga iga dambeeya, aniga iga
Isaaq waa hadlayaa.
iyaga ee sug. Marka bal horta labadooda Dee niyow inaad labadooda fikirkooda bal aan eegnay sug inaad
Iga dambeeya. haysto waaye lagu dhegan yahay. Isaaq buu hadlayaa buu ku leeyahay. Isaaq hadduu hadlayo
Bal sug inaad waan ku siinayaa gacali, anaa ku siinaya, waa ku dambaysiinaya. Haye, maxaad ku dari lahayd magaceeda wiilku? Waad arkaysaa. idinka deegaankii bay
Waxaa hadda lagu dhegan yahay, uu hadda wiilkaasi ku dhegan yahay, uu leeyahay ree abtigay dib ha u degaan. Horta anigu Cabdixakiinow, meelay Isaaq ku leeyihiin buugga ha la keeno. Haddii la keeno, horta sharaf baa iga yaala. Buuggaas Isaaq oo dhan waa kasoo horjeesteen, Gadabuursi oo dhanna waa kasoo horjeesteen, Somalilander oo dhanna way kasoo horjeesteen. Anigu dee Gadabuursi meesha Isaaq ka arkeen anuu ma garan karo. Haddii la yiri reerkii bal dagaa, haddii labadii reer isqabsadeen, Somaliland siday nooga burburin bareeriha la dhex galo, nabad ha la dhex dhigo. Hadday taasi xun tahay, bililiqo waa ii sheegi karaa habarir, waad ii sheegi kartaa habariro. Laakiin buug aynu taageernay oo Ciise wato, buuggan maba ku qorna Somaliland, gobolada waqooyi baa ku qoran.
Laakiin qoladii Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa way taageersan yihiin, iyagaa wato bahalka naadeer.
May, ma wataan inaader, waa been. Cabdiraxmaan Cirana Horta i dhegeyso.
Way wataan wallaahi. Way wataan.
Cabdiraxmaan Cirana buduu wallaahi inuuna ku dhicin hadduu buuggaas uu meesha geeyo. Cabdiraxmaan Cirana wadanka federaal.
Wareegii ugu dambeeyeen hadda gelaynaa, buulkii waa lasoo dhigayaa. Inta aan hadlayo ilmaa dareer qolkay noo sii sheer.
Gareeya, waxba meesha lama kala horeeyo.
Daqiiqada waa lagu siinaya haddii uu raali ka yahay ee Suhayb Umuud noo
Dhakhtarow, waxa weeye ninka la Hargeysa boy, daqad iyo daqad ma idin siiyaa, saaxib?
Oo raali ma ka tahay?
War meeda intaa uu qaatay, intaas uu qaatay baan dhahaya horena wada waxba.
May daqiiqadii daqiiqad caadiya intaas.
Mee afkaan qabtay be, waxaan ku dhahay hadduu Hargeysa boy raalli ka yahay.
Kuma hadal Caadi, daqiiqadaada la qaado, Hargeysa boy.
Kii hore ku
Tan uma qalmaa inugu dhex jira ninkii lahaa, ma garanaysaa? Ii sheeg nin inta ninka dilay loo soo xidhay oo la yidhi ninka inaga dilay waa kan, oo yidhaahda ninkanoo ninka uma qalmo, ree Cali Gari baa laga hela. Maxaa beenta lagusugu?
Because waxaad u aragtaa nin maganoo dhiibtay baa sharaf u aragtaa dhaqanka daar.
Inaade maxaa naagaha ugu wareegaysaa iyo hoos iyo dumarka iyo suqaarada? Nin baa la kaa dhigay sidii nin raga u garnaqso una hadal wax baas ku dhalay. Jaajuus adeer ogaadeen waxay isku sameeyeen baa Soomaaliya ugu filan. Anugu jaajuus meelaan ku noqdee lama hayo. Soomaaliya Ingiriis, Talyaani baa haystay, midna Talyaani baa haystay, midna Ingiriis. Laba daamood bay ahayd. Saddex dowladood oo quwad loo hub leh baa adduunka ka jirtay, waa Ingiriis iyo Talyaani iyo Majeerteen. Ingiriisku annagaa la dagaalamanay oo wax way Daraawiishta ku jirno uga buuxnaa baanduuryaalka ah. Annagaa la dagaalamayno oo afka ciidda u gelinay oo loogi oo saxiixyadii iyo waraaqihii iyo wixna dhex u sheegeen manaysa reerkii gumaysanayo dusha ka haystay oo 40 sano dusha ka haysto, ka suldaan ka suldaan. Alaalka iyo gabadiisa uu tirinayay wuu odogeyd adeer iyo qayladii ka jug miyaa un soo dugaag dugaag jarabutaynaya jaloladii Majeerteen haddee jabaqdii ii yeedhay jeclaataan u maray baan u tegay jiinka badihii haddaan boqor jawaab iga iman badu ma jeel yeel adeerkaas waa maakaasaa u cabaaraya, waayo hubbu nagu ogyahay inaan laandheeraha geeska Afrika nahay buu ogyahay. Ogaadeenna wuxuu lahaa wax wahleeye middaa ogaadina kuma walaalayso wasladu kulul haddaan lagu werax kululuy baa adeerkaa ku lahaa bestriyo baas ku dhalay. Caawo dhan qodoba nagala hadal baan ku leenahay, waxba ka helimaysin adeer. Qof agnaanaa tahay, agnaan dhalay. War taariikh xageed ku yeelataniyo sheegaan ku niri, waxaan ku niri taariikhda iyadu Ingiriisku joogo dambe. Waxaan ku niri SYL oo Soomaali xoraysay afar wiil baan ku lahaa. Waxaan ku yidhi calanka Soomaaliya oo Soomaaliya dhan waxa weeye dejiso u dabaaldegto anaa sameeyey baan isku Cawaale Maxamed Liibaan baa iskale wiil ma jirtaan le boorsadu ku ridan karaa any time maxaa la adigu awoodin. Waxaan ku yidhi Soomaaliya dowladdeedii anaa la dagaalamay, dowlad baana ku duldhistay. Waxaan ku yidhi adigu jamhad baa leh, ana jamhad baan ahaa, jamhadaadii way is soo dhiibtay jamhadaadii 40 sanay ogaadeen dhexdiisa laynayso, baabiinayso, jeel ogaadeen iyo balaas ku samaysatay. Idinka baas wasay oo isku dhaqleeyey oo isku dhufleeyey in adeer waxba ma qabsan. Markii dambena ayagoo buraasho oo kaadi ka buuxdo bay oramkii iyo amaxaarkii Abiy Axmed bay hoosta ka galeen oo aabbanna badbaadi bay ku hayaan, maanta waa hoos fadhiyaan. Annaguna markaan jamhadda qofku meeshuu markuu duulo waa inuu mowqif ku duulo, waa inuu karti ku duulo, waa inuu wixii caqli ku daro, meeshu u socdo waa inuu yaqaano. Annagu markaan Soomaaliya dowladdeeda xabadda ku ridaynay, kursiga inaan ku fadhiisanaa rabnay, waana ku fadhiisannay oo dib baan ugu fadhiisannay iyadoo kala cararay oo dameer ku qayilayaan oo digsiyaal caanab ku jiraan dameer lagu karsanaya wixii baan laadnay afkana inta ciidta u gelinaan nidhi awood baanu ku tagnay kuna joognaa. Soomaalidana waa loo arriminaya. Markii dambena Puntland baan ku dulisannay. Bal fiiri, waa Puntland ba horreysayba. Eeg in adeer adna jamhaddaada ayadoon waxba qaban bay jeelo waadana isku wada xaraysay Heego iyo Ubbo iyo Qushaashaa iyo Jooxo iyo waxaan la garanayn iyo Cabdiili balaayo baa meesha intaa ka samaysateen baa aqra lanay dara gebigiinniba. Maanta ogaadeen muxuu ku sugan yahay Cabdu Maxamuud ey xaaladiisa meel ku sheeg. Kiniisad buu maalin gubay, hal kiniisad baa adeerkaan inta gubay baa xabsiga loo taxaabay. Hal kiniisad buu dab ku shiday. Weliba ninkaasuu ninka ugu ogaadeen ugu adkaabo laakiin tol buu waayey. Namanaa maxaa baa taxaabtay maalin cad, gelin gelin cad baa la taxaabay gebigiisiiba, hoggaan baa la gashaday. Eega waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey. Ma maxaa tihiin? Ma ilaah tihiin? Ma biniaadan baa tihiin? Miyna dad ahayn? Dhiig idin kuma jira miyaa? Miyna qabiil ahayn? Sayidka aad leedahay waan loo dagaalamay salana markuu Daraawiishtaa waad ka cararteen oo nimanka hartiyadoo kale iyo Majeerteen baa hogaaminaya oo dowladda u ahaa awooddeeduna ku joogo. Maalintii waxa weeye uu dhintayna waxaad tidhi waa Ogaadeen buu ahaa. Taaladiisiina wiil oramaa maalinba lug jaraya. Eega gacan buu soo jaray, aabbihii lagu lug buu jaray. Hoyoy hoyoy, Ilaahu naga soo gaar baa la leeyahay, waa loo istaagan yahay. Nin xabad ku dhufanaya xitaa ma jiro. War nafta hara iyadoo hudhay hibasho reebtaa. Xitaa ninku haba dhinto, laakiin wuxuu ku dhintaa wanaag buu ku dhintaa. Waa la daawanayaa sayidkiida taalladiisa, waa lala degaya. Caqli kuguma jiro in adeer, taariikh ma lihid, waxba ma lihid. Caawana jiray waxba maada gabi jirin. Gabayadan reerkaa ku dulufana haddaan kuu galna garan mayso. Qof reer kale ma matashay, agnaan baa tahay oday 90 jira oo doqona waxba kala ogeyn Oo cuqdad Majeerteen ku jiro, Majeerteen ku jiro oo inu gubeeda oo aabbihii iyo awoogiiba indhahaan buuri kala dhici jiran baa tahay inaade naga ku sheegin. Majeerteen baa tanaa isku dhararaysi, Majeerteen oo boqortooyada Geeska Afrika dambaabta baa rabtaa inaa isku dhararaysi, adoo Ilaahay Ogaadeen kaa dhigay oo shiiqaal ku baacsanayso, shiqaalo reer yara oo saddex degmo iyo shan degmo lagaa qaaday. Inaade anigu dowladaha waaweyn adduunka ugu weyn oo Maraykan iyo waxa weeye Ingiriis iyo waxa weeye masla Turki ka quusteena naata baanu ku duwanay buuraha caalamiska ku qarnamsanay, Soomaali bayna geli karin inaade. Adiguna waxa weeye shiikhaal baa intay kaa qaaday dhulkaaga ku baabi'isay bay waxay ku leeyihiin ma ilowda maalinta webiga soo aaday naagtii sumbaha odagu waa yara saraxay sifardheerashada xun lagu sameeyaaye saddexdeedii qaado koran saacay dabadeeda gacmaha ku sacabayn lahay saaraha dabadaada baa lagu leeyahay. Xataa gabayadii kama jawaabaysa ina gubeed iyo ina gubaad ku dhalay. Taariikhdan kala hadla maxay tahay? Ilaahay Ogaadeen buu kaa dhigay. 2025 baaba adduunka jaranjarada soo fuushay. 2025 waxaa tii ruuxda laygu afuufaya. Dee ruuxda Ilaah baa ku afuufee, doqonyow, ruuxda bini aadan kuma afuufo. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala baa nafta qofka geliya kuna afuufa. Aduu ruuxda waxaad moodaa in bini aadan hayo eega ruuxda mayd baa baxsaday, mayd baa tegey. Waa doqonnimada Ogaadeen. Caqli ku hadli maysa, qof aan caqli ku jirin baa. Maxaa markaas ugu dharinaysaa Geeska Afrika wiilasha dambaaba oo dunidoo dhan haysta oo ka baarqabeeya? War Soomaaliya waxaan ku iri wax ma ka noqotay? Xilli weligaa ma ka qabatay? Waa dheeroo doqonkaabaa kugu horreeya, annagana marxuumka ku shaabadaynay. Annagu Geeska Afrika madaxweyneyaal sagaal, ra'iisul wasaare, laba madaxweyne, intaasoo waxyaalood baan ka soo noqonnay, maantana ku joognaa. Gobolka ugu weyn baanu leenahay. Dagaal Majeerteen lama imaado, cid kale ma soo gasho, lama gumaysto. Sadanad boqortooyaay oo kafac kafac baan leenahay. Adugu xagee ka talisaa weligaa? Amxaar baa buraashada xaara u waday ma ahane iyo kuwiya san weyne. Goormaa meel rag jooga inaad aragto? Haddaad reer isqabataanna inaad haddaad reer isqabataanna, reer Soomaali oo aan kaa dhaansan ogaa weliba waxaano dhan wata. Reer aan kaa dhaansan wallahi ma jiro, reer aan kaa dhaansan ma jiro. Shiiqaal baa kaa dhaansatay, Majeerteen baa kaa dhaansaday, Mareexaan baa kaa dhaansaday, Gaadsan baa kaa dhaansatay. Ciidan reer aan kaa cabbin oo webiga Ogaadeen aan ka cabbin oo geelisa ka waraabsan Soomaali maanta kuma jiro. Raggaa marka soo firinsiiyo wayaadeen wiilashana soo wiilasha Doollo dhan kaa qaaday maaha. Gobolka Doollo gabayada la arkay iyo wixii loogaana ka soo mareen, maanta yaa kaa hantiyoo kaa meersaday inaadeer? Meel ma ku sheegi kartaa? Ceelkii Gaafo wiilasha reebicdaan ku dabaalanayaan oo ku dhuflaynayaan iyo Majeerteenka iyo wiilasha degan maanta ma tegi kartaa? Biyo ma ka cabi kartaa? Shalay Xawaale isku aaday, webigaa lagugu daray, webiga Xawaale dugugugugugu, markaasaa Xawaale baa webiga kugu daray. Gabayadina waa kugu haynaa. Haye, geedkii lixaad adeerkii weye ninkasaa. Adigoo xara luudaya oo kibir la liicaya marbuu kula dhiblaa wiil yar layli soo kacay luul gabigu weeye. Haddaad laaxin ka ilaasho adigoo u lay samaysan dhado laysina u haystaa faraaralaad kugu dhuftood loodin ka laynka kaa helay marbuu kugu liqdaarmaayo. Afartaa lur soo korortay xooga loortama dhageeyada mararka loofashaan leeda fuulahay laba iyo colaadaba hormaha loo lisanaya ayaa ka libiqsan goobaha haddaan lowga soo dhigaya marna soo lay raggay lagada dhowrnaaya dhoodaan laangebi ku taal. Iyo kartigaa sheexatana looxa laga waaya 69 ha u qadeen lowlow hadalkiisi, lowlow hadalkiisina Kismaayana raggii luli jiraa lagda kugu diray. Balaadar fiiri gabalaran aniya tixaa laxgu kaa keenay leebka iyo lakaacadii hore iyo laxa sugii waafog hadeer baa lugooyadii qabtaa lurina kugu dheeree laalihiisa Hargeysiya tan iyo lagihii Hiraan baa waxaad mar hore ugu lunteen una liciifteen ama jirteen lod lama legdamo mana ay leexsaanay luqma daraya igama duwanayd liqintii soorada nin maroodi liliijiyo soo ku lubi weysi dacalaadiyaa baaba ku yaalla waxaasaa ku gelayso annaga ma tii gore baa xataa laa ka sheegayna annagu Soomaali u sheegayna inu gobaad iyo gobaad ku dhalay. Wax sheego, taariikh nagala hadal, wax nin raga qori karo nagala hadal. Caawo dhan ab Soomaali baan aqaanaa anigu, Ogaadeen baan dabada jiidi jiro, calaacal iyo meel boohin baan la fadhiyaa. War Soomaali maxaad kusoo kordhisay inaade? Qofka ugu doqonsan Soomaali baa tahay, Daaroodna ugu doqonsan. Daarood meel walba laandheeruu ka yahay, meel walba maamul ka samaystay. Waa Kismaayadaas anagu aan joogno bakooradda saa ugu riixayna wiilka abtay unahay fadhiya maahane. Meel kaloo Ogaadan degoo maanta la tegi karo odayga Daaro hadduu soo noolaado uu booqan kara miyaa jira? Odayga hadduu soo noolaado oo meel Ogaadan leeyaha tago, ama xaar iyo xabashi buu u gelayaa. Adduunka Ilaahu dib meeshaida igu celi buu leeyahay, bartayda Ilaahu dib igu celi buu odhanaya odayga Daaro. Laakiin degan yahan imaado, boqortooyadii baan u tegey buu leeyahay. Caasha ay diiday, boqortooyadii baan u tegey buu leeyahay. Dekado iyo ayraboorro iyo dhul iyo meel miigag iyo suga ka duulayaan, ciidan iyo dabaabaad iyo saldanad iyo odayaal koofiyada wata iyo meel laandheera joogo buu imaanayaa. Adigu laakiin meeshaad joogtid nobody tagayan bale uraag iyo uraagu dhalay. Wax kaa weydiinay Ogaadeen ninka ugu weynaana waa ta odayga Ogaadena doqonaa tahay weliba. Caawa dhan waxaad yaaf weyday waxaan ahaa jaajuus baa tahay, adoo jaajuusnimo dadku caayaya, adoo isjaajuusa. Oo waxa weeye Ogaadeen waxay isku sameeyeen Soomaaliyana isku samayn oo xabsiga isku samaystay oo isku samaystay jeelo lagu go'ay.
Oo Cabdi Maxamed Ilad lagu xidhay kiniisadda maxaa u gubtay oo idinku isku gumaystay? Annaga noo timaadeen iyo waa lay gatay cawdha. In lagu gatay miyaa moodaysaa? In lagu gatay cawdha miyaa rabtaa? Marka waa yahay ilaadaa ku soo celinaya. Haddaan kuu iibinaya haddaba ka war, haddaan gadayaa laftigaagaba ilaa doofaar baa tahay ama xaar ah ama xaar baa tahay ama xaar dhalay. Haddaan ku gadayaa dirkiisa baa ogaadeenku waa duunkaas. Fiiri, haddaa lagu gariyaa silsilaha dhaadheer. Dul Ilaahay nasakhay oo dirbaas galee waa waxaan dejiga reer ka gelin ama se daawada waa dul ama xaarada u qaba daahirkii dhalay ee doofaar sidii saynijaas diliqlaysaaya degaanka lahaayeen ragba, degaanka lahaayeen ragba dul ku meersaya duudkaan ka raraya hadeer sida dameeraada oo ay diyaar yihiin inaan dekeeya ee gumcadahanaa dabar ku dhigay daaci ku sigdhiijay reer qalaf diilama ku dhigay duudka oogada iyo duunyada Ibraahim lahaa duhur ka soo qaadnay bicdiyahan duulimaad ku qaad Doollo kala jeexa duunyada ogaadeen lahaa baqay uga dareenee dabagala Amxaarada wixii dacayda dheeraaya alla dulga ay qabaan qabrigahan uga daba keeri nacalaadiya abaagii qanuudi jiray ilaa afriga naga qanuudi jiray ku yeela midgaan iyo midgaan ku dhalay ee doqonka isha hadda kaa kaleetay waxaa leedahay waa weysaysanaya, roob baa igu daayaa leedahay doqon. Inaan laandheero noqdaan rabaa, waa ku weysanaya odhanaysaa. Maxaa soo doonta marka? Basriyo baas ku dhalo nafwaaga iyo goobaha raggu joogaan iyo goobaha wiilasha laandheerayaasha joogaan lama soo aado odoo Ilaahay doqon kaa dhigay. Waxaad ka mudahaasaa wiil yaroo Kabtan Ayuub la yidhaahdo oo 4 sano ka hor ilaa 5 sano ka hor kula kaftamay baa ilaa hadda qanuudaysaa. Intaad godka doofaarka madaxa kala soo jeeday oo ooyeysa oo booyeysa, isagu waa dallacay, taliyuu ka tegey, kabtan buu usii dallacay, jenaraal buu marayaa, menjar jenaraal garbuu casaystay. Maanta Soomaalida baa dhegaysanaysa, adna geeda hoosti baa la fadhidaa la fadhiirteen si ay u nool yihiin. Annagoo inaan u noolaana eega maxaa noo diiday? Eega maxaanu isku xorayn la'nahay? Eega maxaanu calanka Soomaaliya u samayn la'nahay? Eega maxaan ruuxda sugu afuufa? Nacas toddoba nacas ka dhashay baa taandhiyo. Annaga iskumkay dherarin kartid. Boqortooyadan Geeska Afrika fadhida ha isku aadin, layskuma aado. Gaada gabay guyaal maansada yaara gaabka indhaweyd ka gaabiye murtida igu galoolayda ma galooleen maansooyinkan geefadayn jiray ee gantaal dhacayo goobaha dagaal gudubka weelesal guddoonkeeda wataan ahaa gebi ahaanteeda galo iga gudgudo soo corto gaanan baan haya gubaaba cil iyo haddaan gubasha kaa keenaa murtida la gelin malahan gaadida haddada badinaan gowriyo gorana quwaya balgarwaaqso rar gaaban oo gocosho weyne Garoweye ilaa Godob jira ama soo goob weyne gooyaha Nugaaleed ilaa Garacad baalkeeda, gooyaha Nugaaleed ilaa Garacad baalkeeda gotorka torkay waxay degtaa gooyaha sare ee boqortooyo guun oo gaamurtay gacan u sheegtaan geeta Soomaaliyo goodiyaan haya afka Garacad.
Doortay baa idiga saameyn batay Buuhoodle. Miyow Buuhoodle wiil yaro shalay la doortay oo Aadan Axmed doorteen baa idinkaga saameyn badan. Haddaad Axmed Garaad garaad u tihiin, maad timaadaan madashii maanta Buuhoodle, maad timaadaan. Marqaan waa meel aad gooni u leediin, Buuhoodle waa meel Dhulbahanta lala leeyahay. Haddana wiilkii garaadkaabaa kaaga saameyn badan iyo halkaa.